Iyo meydadka oo qaarkood oo la arkayay xilliyada qaar isaga oo ku tumanaya ama ku istaagtaagaya.
Waxaa sii daayey hay'adihii shaqada kulaha amniga.
Waxaa soo hadlay oo damaanad buuxda ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Maanta inuu falal noocaa ku kacay, isagii qalasyada kale iyo isagii qalaskaa uu sii daayey maxay ku kala sokeeyaan? Faratoon intaanu gobolku dhicin iskeen halka lagaaga.
Sakariin Nuur Saajin oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu si adag u cambaariyey dhalinyaro uu sheegay inay ka tirsanaayeen jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo laga sii daayey magaalada Wajaale. Waxaana uu sheegay inuu sii daayey islamarkaasina uu damiintay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waa siduu hadalka u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u daaran yahay oo aan halkan kaga hadlayaa xogo ilaa xalay ilaa shalay toba aad kala socoteen barta Facebook aan ku leeyahay, oo arrimo runtii dhacdo aan marnaba loo dul qaadan karin oo ugub ah. Waxaa jirtay in maalintii Doraato mid ka mida dhagarqabayaashii axmaqiinta ahaa ee ku caanbaxay ama ku suntanaa arrimaha tacadiga iyo gaboodfollada ay u geysanayeen maxaabiista iyo dadka maatada iyo maxasta iyo meydadka, oo qaarkood oo la arkayay xilliyada qaar isaga oo ku tumanaya ama ku istaagtaagaya, sidoo kale la arkayay isagoo sanka meydka, saad baraha bulshada ka aragteen ba, sanka kaga guraya. Sida oo kale qof yaroo ilmo yaroo ciyaal ah oo ka mid ah qoyskii bilowgii dagaalka gowraca ay ugu jiideen dadka maleeshiyaadka huwanka ah ee runtii falalka argixisada ah ama falalka foosha xun leh ay wax badan iska shabahaan dhacdooyinka Al-Shabaabtu ama khawaarijtu ay u geystaan bulshada shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed wax u eg ku dhaqmayey. Haddaan ku horeeyo, waxaa jirtay laba nin oo midna Doraada lagu qabtay magaalo xuduudeedka Wajaale, midna shalayto lagu qabtay, oo labaduba ay ahaayeen qalasyadii sida arxandarrada ah ee foosha xun lagu tacadiyeyey maxaabiista iyo maatada iyo meydadka. Haddaan ku horeeyo koowaad, Doraato waxaa magaalada Wajaale lagu qabtay nin mid ka mid a qalasyadaas oo lagu magacaabo Khaalid Maxamuud Axmed. Waa raggii la wada garanaya caanka ahaa, nin walba waa muuqaalkiisa iyo dhacdooyinkii uu sameeyey oo dhan way diiwaan gashan yihiin, baraha bulshadana way ku jiraan. Si gaarana waan idinku soo bandhigay, waana idiin soo bandhigi doonaa. Ninkaas markii lasoo xidhay waxaa soo qabtay hay-adda socdaalka, laanta socdaalka ee degmada Wajaale. Markii lasoo qabtay, hay-adda socdaalka ama immigrationku waxay u gudbiyeen saldhigga Wajaale. Markii saldhigga Wajaale loo gudbiyey, saacad gudaheed waxaa soo hadlay oo damaanad buuxda ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon. Saa darteed baa lagu sii daayey, saacad gudaheed baa ninkaa lagu sii daayey. Waa ninkaa jariimooyinka iyo hagardaamooyinka iyo godobta ee faldambiyeedyada intaa lee galay. Markaas haka waxaan doonaya inaan halkan anigu Faratoon raggii dhisaayey ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay ayuu ahaa guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu waxaan ka sugaynay inuu si nabada oo wanaagsan gobolka Sool oo dhan iyo bulshada ku dhaqan inuu soo xerogeliyo oo dalkoodii dadkoodii kusoo noqdaan, laakiin kamaanaan filayn inuu qalasyada sida cadaawaddu ku dheehan tahay arxandarrada ah ee bahalnimada ah u dhaqmaya inuu damaanad buuxda kusii daayo. Anigu hadalka aan leeyahay caddayn baan u haystaa, waa wax haddii igu soo noqdo aan ka baxayo sharciga iyo golaha baarlamaanka. Waa ninkii shirguddoonka, waa ninkii ugu sarreeyey ee dalka, waa ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey. Markaa taasi fajac iyo ama kaag bay nagu noqotay. Saakana waxaan doonayaa inaan ugu baaqo guddoomiye, ama ninkii keen ama adigu xabsiga iskee oo beddelkiisii booskiisii buuxi. Ninka labaad haddaan usoo noqdo, oo waxa weeye nin lagu magacaabo Qalas Haybe Cali Gees. Ninkaasi wuxuu la walaal yahay, xagga hooye kala walaal yahay ninka lagu magacaabo Ina Samatar Baxnaan. Waa ninkii isagoo feedha qaawan isku sawiri jiray Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Ninkaa xagga hooye ka walaal yihiin, waa nin ay aad mawdid mataano. Markii la qabanayey, saan xogta ku hayno, waxaa loo qabtay ninkaa kale ahaan inuu yahay. Ninkaa markii laanta socdaalka ee Wajaale ay soo qabatay, waxay waraysiba la yeesheen. Wuxuu la soo baxay mustawaqayaal iyo aqoonsi Etoobiya ah oo wax ku baran jiray intii aanu dagaalka aanu ka qaybgelin ama aanu ku biirin maleeshiyaadka huwanta ah. Ninkaas.
Waa la soo qabtay isagoo oo walaalkiisa u eeg mataankiisa loo aanaynayo. Markii documentiskiisii la arkay ee arkeen saraakiisha hay'adda laanta socdaalku ee Wajaale, waxaa ku qornaa magaciisii kale. Marka tuunkii ay ka qabeen ninkaas magaciisii magacnoos yeelan, laakiin waa laba uur hooye ka wada dhashay oo isku degaan ah, laakiinse midna uu ka soo jeedo beesha reer Hagar, oo ninka isagoo feerqaawan isku sawiraya Faysal Cabdi Bootaan. Ninna waxa weeyaan ninka halkan lagu qabtay ee meydka googoynaya ilmaha yar ee 7 jirka ah, maatada maxasa dee sabiga ah googoynaya, ilaa gacanta ka goynaya, waa ninka sanka kaga haashka iyo bisbaaska kaga guraya meydadka. Ninkaas markii ismoodsiiskoodii ama iyagu say u qabteen uu noqon waayey ninkii kale, laakiinse uu kani ka dhagaro iyo faldembiyeedyo iyo gobodfal badan yahay. Ninkaas isagoo aan la soo gaarsiin saldhigga xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale ayaa sii daayey. Isagana waxaan aaminsanay maadaama kii hore lagu sii daayey damaanad, inuu isla kanna uu guddoomiyuhu tan ma caddayn karo, laakiin ka kale waa caddayn karaa, damaanad cad buu ku sii daayey. Waxaana ka marag furi doonaa cid walba oo uu kala xidhiidhay arrintaas. Laakiin kan waa la sii daayey, 40 daqiiqo ayaa xafiiska hay'adda socdaalka lagu hayey, kadibna ninkii saasuu ku baxay. Muddo ka bacdi waad ogeedeen ilaa xalay ilaa shalay waxaan ku soo celcelinaynay wacyigelinta xogta ninkan iyo ninkan farqiga ka dhexeeya. Mar waa walaalkii buu ahaa oo wuu aanoobayey, marka labaad wuu ka gabood fal badnaa oo waa ninkii dadka maxaabiista birbireynayey ee ilmaha yare 5 jirka ah inanta ah ku bireynayey laga qabanayey. Mar waa ninkii meydka ku tumanayay gara, yani wuxuu geystay waxa ka dhaca dunida maaha, waxa weeyaan falal waxashnimo ah. Labada nin ee noocaas ah ciddii soo daysay iyo cid kasta oo ku lug yeelata waxaan ka codsanayaa dowladda iyo hay'adaha amniga ilaa iyo madaxweynaha, arrintaa waa in bulshada laga qanciyaa. Haddii ay dhici weydo oo nin uu xaqii uu keenay oo uu soo gacan geliyey isagoo soconaya oo xawaarad ka horeysa xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale lacag ka qaadanaya oo Jigjiga ka yimi, in la qabto, in la sii daayo weliba raggii madaxdii dalka ugu sarreysay, waa mid aanay shacabku fulanayn, waa mid aan u qaadan weynay, waa mid aan aada uga murugeysanahay, waa mid aan marnaba loo dulqaadan karin. Keliya waxaa lagu qaboobi doonaa ama lagu qanci karaa oo lagu samri karaa Faratoon iyo ragga la midka ah. Faratoon way ku caddahay, lamana dembabesi karo, been anigu kama sheegay, waana ku caddahay. Qof kasta oo dembabes isku dayana caddaymo ku filanna waanu baahinay, kuwo kale oo nool noolna waan la sugaynaa, waanu baahinaynaa aanu isku difaacno oo aan waanu garanaynaaye. Miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxaa dhici doontaa farta aanu fahmi doono in rag waaweyn oo mas'uuliyiina oo dalkan qiimo ku leh oo maskabiyo waaweyn ka haya sida Faratoon iyo rag la mid ah ay arrintaasi soo geli doonto. Dabeetana ilaa anigu dowlad kama tirsani oo xisbi kama tirsani, waxaan ahay muwaadin gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee dalkiisa. In badan ayaa anigoo qarankayga iyo dalkayga difaacayay dowladdayda waxaan u aanoobay xukuumadda jirta oo had iyo jeer tiimamka ay iska soo horjeedaan siyaasadeed ee mucaaradka iyo wixii la mid iyo taageerayaashooda. Laakiin anigu abidkay maan taageerin shaqsi, xukuumad iyo mucaarad toona, mid walbaba fartaan ku fiiqaa. Shalay bay ahayd markii aan tolka iyo xigaalka iyo dhalinyartii aanu ehelka ahayn, aanu maadarada ahayn, markay buuraha fuuleen si kastaan uga wacyigelinayey inay nabadda qaataan oo dalkan lagu soo duulay ay dalkooda difaacdaan, oo aanay maanta maalintii gondaha iyo gudaha la eegayey. Way dhammaatay, waan u mahad celinaya, waana bogaadinayaa. Insha Allah bidmillahi kariim, nin kastoo aan isgaari karno, anigu Hargeysa ku suganahay, waan marti qaadayaa, waana casuumayaa, waanu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa go'aankii beesha iyo kii reerka iyo kii siyaasaddaba inay guddoomeen oo ay qaateen. Sidaa darteed wixii kale saan taaba farta ugu fiiqayey, maanta xukuumadda ka ugu hooseeya ha noqoto ee sarkaalka ee laanta socdaalka, madaxda kale ha noqoto, kii aan shalay doortay aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in dib loo doortay aan u ololeynayey oo xitaa aan tankis soo olay, laakiin laa shukri calaa waajib iga ahayd, oan u arkay danta qaranka iyo dalka inay ku jirto doorashada iyo cugashadii Faratoon. Maanta inuu falal noocaa ku kacay, isagii qalasyada kale iyo isagii qalaskaa uu sii daayey maxay ku kala sokeeyaan? Faratoon intaanu gobolku dhicin iskeen halka lagaaga baahan yahay kaalintaad banaysa, ama keen ninkii ama adigu iskee oo isxaree oo xabsigii iskee iyo saldhiga.
Waxaa sii daayey hay'adihii shaqada kulaha amniga. Adigu markaa waxaan ku muuqda doonaysaad maxay tahay? Su'aasheeda ka jawaab. Cayna, su'aasheeda ka jawaab, su'aal baan ku diiday, ka jawaab.